قلبي لبيت ربي، عن قلبي لبيت ربي، أطوف وأسعى سبعا سبعا، أطوف وأسعى سبعا سبعا، وخلف مقام إبراهيم صلاة الله وتسليم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, weli waxaan guda jirnaa duruustii u hadlaynay booqashada Xarameynka. Waxayna soo gaarnay darsigii sideedaad. Waxaanu ku jirnay qeybtii Maka, gaar ahaan qeybtii ugu dambeysay Maka ee saddexaad ee aan uga hadlaynay al aadaabu waalaxkaam, aadaabta iyo axkaamta qeybo badan oo Maka ee ku saabsan. Waxaanu gudbaynaa aadaabu wa axkaami alxajar alaswad, xajarulaswadka axkaam iyo aadaabta uu leeyahay ayaan wax iskaga sheegaynaa. Xajarul aswadka wuxuu leeyahay axkaam aada u badan. Waxaan ku soo koobi karnaa ilaa lix qodob. Tusaale ahaan, qodobka koowaad ama xukunka koowaad wuxuu noqonayaa istilaamu alxajar alaswadi bilyaddi, hadday kuu suuro gasha gacanta inaad ku taabato xajarul aswadki. Taana waxaa loo daliisha xadiiskii Jaabir radi tacaala canhu ardaahu ana rasul lah sal ly slama lamaa qadima Maka, nabiga markuu Maka yimiday, ata alxajara, dhagaxii buu yimi xajarul aswadkii, fastalamahu, waa taabay dhagaxii buu taabtay, muna wuu salaamay, wuu dhunkooday. Uma mashaa calaa yamiinihi, midigtiisa uu sii socday, faramala halaathan wa mashaa arbacan. Qaabkii xajka buu sheegaya, wax kanta xajka lagu faahfaahiyaa. Macnaha maxaan ka rabnaa ana waxay tahay xajar aswadka inaad gacanta ku taabata hadday kuu suuragal tahay. Waxaa laba ah oo xukunkan uu leeyahay mashruucu taqbiilihi, in la dhukoodo inay mashruuc tahay. Xajar aswadka waa la dhukoon karaa. Ibnu Rushdi wuxuu dhahay, waxay culammadu ku ijmaaceen calaa ana taqbiil alxajar alaswadi khaasatun min sunani tawaafi in qadara. Qofka hadduu awoodo sunan dawaafka, waxyaabaha uu gaarka ayuu kamid yahay buu leeyahay, waa hadduu karo. Waxayna deliisan xadiiskii Cumar bin Khadaab radi tacaala canhu ardaahu. Cumar bin Khadaab radi tacaala canhu ardaahu ayaa wuxuu yimid xajar aswadki. Xajar aswad markuu yimid wuu dhunkooday, markaasuu wuxuu dhahay: "Inii aclamu, anu waxaan ogahay, annaka xajarun laa taduru walaa tanfac. Waa ku dhunkooday, laakiin waxaan ogahay oon ictiqaadsan oon rumaysanahay oo iga dhadhacsan inaad tahay dhagax waxna anficin waxna aan dhibin. Walowlaa annii ra'aytu nabiya sala allahu caleyh wasalam yuqabiluka, haddaanan arki lahayn Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam oo ku dhukoonayaaye, maa qabaltuka, kuma dhukoodeen." Marka Cumar wuxuu leeyahay waa sunna taabica, nabigan ku raaca, nabigaa dhunkooday, anna waa dhunkoonay. Laakiin xajar aswadkan yani rasuulka calayhi salatu wasalaam ficilka uu la yimid iyo samaynta uu yimid ayaa yani loo leeyahay. Ee waxaana hore usoo sheegnay fadaaisha uu leeyahay. Marka ma dhagaxaanta adduunka ugu qaalisan, ugu qiimo, yani maaragtay, ugu fadli badan inuu kamid yahay ama ugu fadli badan yahayba, wax ka fadli badan insan jirin horaan usoo aragnay. Ayib, xukun saddexaad uu leeyahay waxa weeyaan mashruuciyatu sujuudi caleyhi. Waxaaba bannaan dhagaxaasi hadday kuu suuragal noqoto xajarul aswadka inaad ku sujuuddo. Mar walba waxaan ku daraya, hadday kuu suuragal noqoto, meesha ciriiri baa ka jira, dhib badan baa ka jira, cumro u tag ama xaj u tag ama si kale markaad tagtaba, mar walba waxaa suuragala meesha aan lasku baabi'iye, lasku ciriiri, lasku baabi'iye oo hoog ka dhaca. Lama rabo taasi. Cibaadada waa sunna inaad yani la timaada rabaa haddaa kuu suuragal noqoto inaad ku kor sujuuddo. Waa si ay qabaan jumhuur fuqahaa, Xanafiyada iyo Shaaficiya iyo Xanaabilada. Waxayna deliisanayaan xadiiskii Ibnu Cabaas radi tacaala canhu ardaahu. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, Ibnu Cabaas wuxuu dhunkooday xajar aswadkii, kabacdu ku sujuuday. Markaasu wuxuu dhahay Ibnu Cabaas: "Waxaan arkay Cumar bin Khadaab radi tacaala canhu ardaahu oo xajar aswadka dhunkooday, kuu kor sujuuday, kadibna dhahay: waxaan arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam ee sida hadda aniga aan sameeyey samaynaya." Xadiiska waxaa soo saaray Imaam Khaliilka ayaa si fiican uga hadlaya, Imaam Albani raxmatullahi caleyh. Xukunka afraad ee xajar aswadka uu le waxa weyn, walaalayaal, istilaamuhu bishayin walishaarati ilayhi, inaad un hadday ku suurgal wayso inaad gacanta la aado ama afka yani dhunkoonto, inaad ku salaanto shay, xataa haddaa shayga aad ku taaban karta inaad ku taabato hadday kuu suuragal noqoto.
Hadday kuu suuragal noqon waysana, inaad ku fiiqdo shayga aad ku taagto xaggiisa, aad aadiso ood far ku fiiqdo, macnaha bakoorad iyo wixii lamid ah. Sunnada waxay tahay an yastalima alxajar aswad biyadi, horta gacanta inuu ku salaanto, uma kadib yuqabilu, u dhunkoodo. Hadduusan awoodin inuu yani maaragtay u dhunkoodo, usan dhunkoodo, gacantuu ku taabanaa, gacantiisuu dhunkoon kara xataa. Xajar aswad gacanta ku taabato waa dhunkoon kartaa xataa. Hadduusan awoodin inuu xajar aswadka sinaba u taabto gacantiisa, uusan wala xataa yani maaragtay suuragal noqon ways gacantii, shay buu ku taabanaya, ul ama wax buu ku fiiqayaa. Haddii wixii uu gaara, wixii uu shaygii uu ku taabtay naftirkiisoo dhukoonaya, ushii aad ku taabantay ama madaladii ama baralihii ama wixii wadatay ee aad ku taabatay ee aad dhukoonaysaa. Haddii hadday intaa ku suurgal weysana, fa ashaara ilayhi, waa ku tilmaamaale bas, intaasuu ku ekaanaya. Waa sida ay qabaan jumhuur fuqahaa, xanafiyada iyo maalikiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabila ay qabaan. Waxayna deliisanayaan axaadiistan soo socoto. Kow, xadiisu Naafic radi tacaala canhu ardaahu. Xadiisu Naafic wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: ra'aytu ibna Cumara yastalimu, Ibnu Cumar ayaana arkay isigoo salaamaya ama dhunkoonaya gacantiisa xajar aswadkii, kabacdi gacantiisa dhunkooday. Fiiri, xajar aswadku buu gacanta ku taabtay, gacantiisa buu dhunkooday. Wa qaala, wuxuu yihi: maa taraktuhu, kama tegin arrintaa inaan samaynaya, mundu ra'aytu rasuula Allahi sal slam yafcaluhu, ma laga soo bilaa markaan arkay rasuulka saan samaynaya. Rasuulka xajar aswadka gacantan ku taabta, gacanta dhunkoona aan arkay. Bal iska dhaaf gacantee, shaygaad ku taabatay ayaad dhunkoonaysa xitaa jaiz, way bannaan tahay. Waa xadiis saxiix Muslim ayaa soo saaray. Xadiis kale waxay deliishadaan oo labaad, xadiiska Ibnu Cabaas radi tacaala canhuma, wuxuu yidhi: daafa nabiyu sal slam fi xajat alwadaac, xajkii xajat alwadaac la oran jiray ayuu nabiga dawaafay, calaa baciirin yastalimu rugna bimixjanin. Marka oor buu ku dhawaafayey xajar aswad, marka inuu u dega oor buu saaran yahay, bimixjar, bakoorada uu wato xajar aswad ku taabtay. Marka waa muttafaqun caleyh, xadiis saxiix weeyaan. Xukunka shanaad ee xajar aswadka uu leeyahay waxa weeyaan ibtidaau dawaafi bihi. Calaamuu leeyahay, marka meesha tagta aad arkayso nal cagaaran baa ku xidhan meesha ku aadan, meeshaad ka bilaabay. Yani xajar aswadka waxaa ka bilaabanaya dawaafka. Koo markaad dawaafka bilaabaysa, xajar aswadka bilaabay. Markaad wareegato oo xajar aswad aad timaada, hal xabbaa kuu dhammaanaya, kan labaad meesha, kan saddexaad, ilaa aad yani dawaafka aad ka dhamaysanaysid, macnaha intii oo yani ma laga rabo toddobada ahaa. Maxaa dhacay? Waxaa waajib ah marka inuu meesha laga dawaafka xajar aswadka laga bilaabaya. Dawaafka xajar aswad marka dawaafka aad ka bilowda, kacbada dhinaca bidix bay kaa marayay, gacantaada bidix ama dhinacaada bidix ay kacbada kaa maraysa. Markaas waa siday qabaan jumhuurul fuqahaa, maalikiyadii, shaaficiya iyo xanaabilada. Waxayna deliiseen xadiiskii Jaabir radi tacaala canhu ardaah, ana rasul slam markuu Maka yimiday wuxuu yimi xajar aswad, wuu dhunkooday, wuu salaamay, kadibna wuu socday, xagga midigtiisa u socday. Saddex jeer buu orday, afar jeerna caadi buu u socday. Waa xadiis axkaamta xajkaabaa intaan ka tafsiirsan looga hadlaya. Xukunka lixaad ee uu leeyahay xajar aswadka waxa weyn, walaalayaal, istilaamu alxajar alaswad bacda nihaayati dawaaf. Dahaayatu dawaafka markuu ku dhamaado kadib. Goorma xajar aswad aad dhunkoni? Kow maad ka bilaabi maya, dawaafka markuu ku dhamaado. Dawaafka markuu ku dhamaado kadib ayaa waa meesha fuqahada ay ku ijmaaceen, xaythu ajmaca alfuqahaau cala annahu yustaxabu lidaa'ifi an yacuuda ila alxajari. Daa'ifka marka qofka dawaafayey, dawaafka markuu dhammaado oo u dhammaado, inuu usoo laabtaa loo sunneeyo xajar aswad oo dhunkoodo markuu yani dawaafka faaruq ka bacdi, kadibna uu ku dukado maqaamu Ibraahim agtiisa, maqaam Ibraahim dhinacan bari ka jira uu ku dukado. Kadibna uusan weli intuusan aadin waaye mascigii asaci bayna Safa warma way dambeeyaan. Dawaafkii yaa la timid, toddoba dawaaf markay ku dhamaata, xajar aswadku baad dhukoonaysaa. Hadday ku suurgasha waa ishaaraysaa, haddii kalena kor baad ka ishaaraysaa. Haddii ay ku suurgalo ciiri noqoto, maqaamu Ibraahim ayaa isku aadinaysaa, weliba khalfahu, gadaashiis baad ku dukan. Watakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan. Kabacdi ayaad bayna Safa walmarwa xaggaas usii baxaysaa. Waxayna daliishan xadiiskii Jaabir, isla xadiiska xadiis dheer oo Jaabir warinaya, Saxiix Muslim uu soo saaray kitaab alxaj, waana dheeriya xadiiska, axkaamta xajka laga hadlaa. Uma rajaca ila rugni, markuu dhawaafka dhowmiyey nabiga ayuu rugnigii xajar aswad uu soo laabtay, markaasuu fastalamahu, dhunkooday. Waxaan gudbaynaa aadaabu wa axkaamu alxijri. Xijru Ismaaciil, meesha yaroo goolada go-an ee kacbaday kamid tahay aan hore usoo niri, aadaabta ay leedahay, axkaamta ay leedahay. Axkaamta ay leedahay waxaa ka mid ah mashruucatu salaati naafilati bihi, sunno waajib laguma dukanaya, salaad sunno ah meesha dhexe in la aad ba dadka laisku dhibaa, waa laisku dhibaa in la galo oo sunno lagu duko haddii kuu suura gasho, lianna waxaa lamid tahay qof daakhilulkacba ku dukaday.
Meesha yarta ood ku dukatahay oy kuu suuragashay haddaad gashay aad ku dukatahay, kaannaka waxaa lamid tahay fi daakhil alkacba inuu ku waa sidaa sunnaha laga hadlahaya. Sheekh Maxamed Ibnu Saalex Alcuthaymiin raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay xajar aswadka oo la dhunkoodo liman araada an yascaa, wa qofkii doona inuu ordo. Wa amaa man daafa dawaafa mujaradan, qofkii dhawaafaya. Fiir, mas'ala muhiim waaye inaan ogaan xajarka axkaamtiisii waa inaan ogaanaa. Cafwan, xijrigaan rabaa, xijriga. Ha, ina islaam alxijri, yani in xijriga yani maaragtay meeshaas la maro xajar aswadka, in la xijriga in la salaamo ama meesha la galo, waa qofkii doonaya inuu sacyi la yimaado. Ama qofkii dhawaaf mujarad la yimaadaay meesha oo aan orod doonaynin, fiino asi laa yusanu lahu istislaamuhu, asi inuu meeshaas galo lama sunayo. Islaamkaana dabcan macsalaamiin buu noqonaya. Waxaan gudbaynaa aadaabu axkaami rukni alyamaani. Ruknu lyamaani aadaabta uu leeyahay, rukniga alyamaani, rukniga loo yaqaano, aadaabta iyo axkaamka uu leeyahay wax ka mid ah. Ruknu lyamaani aadaabtiisa markii lasoo koobo waxa weeyaan in inta dhawaafka lagu guda jira ayaa la sunneeyaa ama mashruuc ay tahay in la salaamo. Maxaa yeele arrintaas nabiga ka sugnaatay salawatullahi wasalaamu caleyh, rasuulka calayhi salatu wasalaam ay arrintaasi ka sugnaatay, oo rasuulka waxaa ka sugan athnaa'a dawaafi, inta uu dhawaafayey in, maxaan ku yidhahdaa, inta uu dhawaafayey in ruknulyamaaniga ou salamsaday. Meel la taabanaya ama la barakaysanaya ama dhagax loo dhowaanaya, laba dhagax un baaba ka jira soma, xajar aswad iyo ruknulyamaaniga, labadaas un baaba yani maaragtay adduunka dhan ka jira, waa labada kacbada laga hela. Qofki Ilahi waafajiye subxana wa tacaala ha ka faa'iidaysto jaanis isaga ah. Qofkii culays ku noqotona, ciriirigi jiray iyo xanuun ama waayeelnimo ama culays ama tabardarre ay jirto, isbuurashadii, isciriirigii, isdardarka faraha badan, dabcan wuxuu haleynayaa cibaadadii iyo khushuuceedii. Marka waa inuu qofka yani maaragtay ka digtoonaada insha Allahu tacaala. Darsiga kan xig waxaan gudbaynaa aadaabu axkaamu alkacba, kacbada naftirkeeda aadaabta axkaamta ay leedahay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
حن قلبي لبيت ربي، حن قلبي لبيت ربي، أطوف وأسعى